Ahlu jannaha qofka ugu hooseeyo muxuu helaa? Su-aashaas waxaa Ilaahay weydiiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala meelo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago xadiid aada u gaaban, aada u qiimo badan, qalbiga taabanayo, jannadii naaga sheekaynayo. Ilaahu ahlu janna naga dhig, aamiin. Can Mugiirata bni Shucbat radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama qaal: sa'ala Muusa sala allahu calayhi wasalama rabbah. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi, Nabiyullaahi Muusa wuxuu rabbigiisa weydiiyey: maa adnaa ahli ljannati manzila? Ahlu jannaha qofka ugu hooseeya, booska ugu hooseeyo uu degaayo maxaa waaye? Xadiidkan waxaan ka fahmaynaa jannada haddii la wada galo xataa dadka inay kala sarreeyaan, dadka qur-aanka yaqaana iyo dadka camalka wanaagsan sameeye meel fog inay degan yihiin, oo xataa sidii xidiga loo arkayo kaas yaa waay, hebel waay, muxuu ku gaaray? Camal wanaagsan uu sameynay. Idan jannada waa la kala sarreeya. Nabiyullaahi Muuse marka wuxuu rabay inuu ogaado arrintaas. Qaala: huwa rajulun yajii'u bacdamaa udkhila ahlu ljannati aljanna. Ilaaha Nabiyullaahi Muuse u jawaabay, wuxuu yidhi, qofkaas waxaa waaye qof imaanayo ahlu jannihii jannada markii la geliyey. Ahlu jannada dhan jannadii wada galeen, ninkan keliyaa joogo. Markaasa fa yuqaalu lahu: udkhil iljanna. Asiga waxaa la leeyahay jannada gal. Ninkii wuxuu le: kayfa yaa rabbi waqad nazala annaasu manaasilahum wa akhaduu akhadaatihim? Ilaahayo, intee ka bannaan jannada? Qof walba booskiisuu degay, qof walba wuxuu qaadan lahay wuu qaatay, halkeen degaa? Maxaan sameeyaa? Fa yuqaalu lahu: atardaa an yakuuna laka mulk malik min muluuki dunyaa? Boqorka adduunka ugu weyn wuxuu haystoo kalo in lagu siiyo jannada ma jeceshahay? Markaasuu le: haa, waa rabaa, waa rabaa Ilaahayo. Markaasaa waxaa la leeyahay: gal jannadu, falaka bimithliha wa mithliha wa mithliha. Markii saddexaad iyo tii afaraad, markii shanaad markii la sheegi lahay, wuxuu leeyahy: radiitu yaa rab, radiitu yaa rab, Ilaahayo bis way igu filantay, intaan waa rabaa, intaan waa igu filantay, intaan waa rabaa. Fayaquulu, ninkii waxaa loo leeyahy: hada lak wa cashru amhaaliha. Shan boqoroo adduunka ugu waaweyn mulkigooda iyo 10 iyadoo kalaa leedahay. Intaa keliya ma ahay, walaka fiiha ma ishtahad nafsuk. Intaa keliya ma, wax allaala waxaa u baahatid ay naftaada rabta bes, ay qalbiga xataa aysa kasoo bixin, rabitaan aa rabootid xataa waa leedaho, waa helaysaa. Waladat caynuk, ishaada ay ku macaansato, naftaada wax allaala waxay rabto, waxay indhahaada ku raaxaystaa. Ninka wuxuu le, fayaquulu: radiit, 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 Ilaahu raalliya ahay, Ilaahu waa rabaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahayow, kaas kan ugu hooseeya hadduu yahay jannada, kan ugu sarreeyo muxuu helaa? Fa yuqaalu Muusa, waxaa loogu jawaabaa: ulaa'ika aladiina aradtu garastu karaamatahum biyadaya wakhatamtu calayha falam tara caynun qad walam tasmac udunun qad walam yakhtur calaa qalbi bashar. Allahu akbar. Xadiidkana waxaa wariyey Imaami Muslim raximah llahu tacaala. Nabiyullaahi Muuse waxaa layidhi, dadka ugu sarreeyo waxaan u diyaariyey il ma arkin, dhegnana ma maqlin, qalbine ma tasawuri kara xataa. Hadda markii wax laguu sheego suura maskaxdaada soo gelayso. Haddii tufaax lagu yidhaaho siya u sawiranaysaa, haddii hebel lagu yidhaaho suura qaadanaysaa. Laakiin ahlu jannaha wax loo diyaariyey ilna ma arkin, dhegna ma maqlin, qalbiga xataa ma awooda uu ku sawirista xataa ma laha. Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu dhihi jiray, magacyada kitaabka Ilaahay ku qoran, tiinaa ku qoran, zaytuuna ku qoran, khudaartan iyo fawaakihdan uu Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadooda ku sheegay, qur-aanka ku sheegay, waxaa lagugu sheegay inaad fahamtid, suura caadi ka qaadatun baa lagugu sheegay maahine isuma dhigmaan, mana isu dhowo kan adduunyada iyo kan jannada isuma dhowo, magacun bay wadaagaan. Idan ahlu jannaha.
Kan ugu hooseeyana waa intaas, kan ugu sarreeyana meeshaasuu helaa. Haddaba jannadan saanta u qiimaha badan sideen ku gali karnaa? Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayna ahlu janna in laga dhigo. Qofka janno inuu galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisuu ku galaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray arrimo oo haddaan samayno aan liibaanayno. Iimaan in lagaa helo, camal wanaagsanna in lagaa helo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna axaadiid badanuu noo sheegay oo haddaad samaysid waxyaalahaas jannada aa ku gelaysid. Kaafililyatiimkaa ka mid ah, qofka akhlaaqda wanaagsanaa ka mid ah, qofka ku dadaalo adkaartaas, adkaaraha ku dadaalo, salaadaha gadaasheeda Aayatul Kursi aqriyaa ka mid ah, qofka Sayid al Istikfaar aqristaa ka mid ah, hadduu ku dhinto subax inuu aqristo ilaa galabta intuu dhexeeya dhinto, galabta hadduu aqristo intuu udhexeyso hadduu dhinto. Acmaal saas oo kale wanaagsan ayaa jirta. Acmaashaas aan ku dadaalno siduu Ilaahay ahlu janno naaga dhigo. Taasna waxaa ka sii weyn ducada markaas inaan badsano, Ilaahay aan weydiisano: yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Nebi Maxamed ayaa ku duceysan jiray ducooyinka ku duceysa inuu Ilaahay ku sugo, inuu khaatimadaada hagaajiyo. Adiga naftaada isxisaabi, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Salaada ku dadaal, awal maa yuxaasab bihi alcabd yowma alqiyaama salaada waa. Salaadada ku dadaal, camalka wanaagsan ku dadaal, Ilaahayna baryo. Waxaa tiri: Ilaah, aljanna iga dhig, addoona ahay, naaqisaan ahay, wax walba waa iga nusqaamayin, saa rabta uma samayn karin. Istikfaartana badso. Barnaamijka Talaado kasta aan soo gelino fadaa'il istikfaar dhageyso. Barnaamijka Arbaco walba aan soo gelino ka hadlayso ducadiina dhageyso. Ku camal fal. Camal kastoo wanaagsan haba kuu yaraadee sameey. Camalna waxaa ugu fiican kan continuouska mar kasta la wado. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal. Camal haddaa bilowdid wad, ha joojinin, haba kuu yaraadee. Ugu dambeyntii Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaya ahlu janna inuu naga dhigo. Ilaahayow, aniga iyo walaalihii i daawanaya iyo walaalihii i maqli doona iyo walaalihii muslimiinta iyo inta i weydiisatayba ahlu janna naga dhig. Ilaahayow, walaalahan qolkan yar nagu soo kulmisay social mediaha, Ilaahu jannada nagu kulmi. Isma naqaano, Ilaahay dartaadaan u jeclahay, ayagana dartaada ii fiirsadaan ee ii jecel. Ilaahu jannada nagu kulmi, quluubteennana soo miday. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha iloobin xadiidkan inaa walaalaha kale usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin, ajirsaan u wada helno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.